Odayaashii waxgaradkan ayaa shir jaraa'idada qabteen waxay kaga hadleen in seerihii Aroori ee la xidhay intii ka hadhsanay in deegaameysi cusub laga bilaabay. Sidoo kalena odayaashii waxgaradkani waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha ku hareeraysan banka Aroori iyo waxgaradka deegaankaasi oo hore u sheegay in halkaasi laga wado deegaameysi cusub. Waxayna odayaasha waxgaradkan maanta shirka jaraa'id qabtay waxay fariin u direen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Shir saxaafadeed shalayta la qabtay oo lagu qabtay tuulada la yidhaahdo Ceelbilcille, taasoo dad inta lagu soo ururiyey hadal aan sal iyo raatoona lahaynoo brobagandha laga jeediyey. Meeshan aanu joognaa imanka ama hadalkan aanu ka soo duubaynaa waa Laama Cali Siciid. Intanoo oday oo cuqaal iyo culimo iyo waxgarad leh waxaana soo kiciyey warkaa shalay ay odayaashaasi sheegeen in meeshaa laysku haysto oo magaalo laga dhigay. Waxaa kale oo yimi oo wafdiga iyaga ka qayb ka ahaa taliya ku-xigeenkii qaybta Yuusuf Cabdi iyo badhasaabkii gobolka Nuur. Iyana halkanay noogu yimaadeen, way arkeen meesha waxa jira, xaqiiqadiina way ogaadeen. Warkaasi waxaanu leenahay haddii aanu nahay cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka soo jeeday beeshaas la duray ama lagu sheegay inay markaa magaalo ka wadaan banka, arrintaasi ma jirta baanu leenahay. Halkan aanu joognaa waa Laama Cali Siciid. Waxaanu ugu nimi reero degan, reero degan baan ugu nimi. Dee reeruhuna laamahoo keliya ma degane, bankoo dhan bay degan yihiin, bankoo dhan ayay degan yihiin, qaar wada degan iyo qaar kala degan. Dee goortii banka la kala sheegtay, reeraha qaarkoodna lagu sheegay inay magaalooyin ka samaynayaan, reeraha qaarkoodna ay noqdeen dad markaa degaanahoo xoolo dhaqataa, annagu dee ma garanayno. Laakiinse waxaan u sheegaynaa madaxda Jamhuuriyadda, heer wasiir iyo heer madaxweyne iyo inta ka hooseysa iyo dadka dadweynaha shacabka Somaliland intaba, warkaas inaanu saliya raatoona lahayn.
Markhaati ma galo qofka beenaalay, markhaati ma galo, markhaatina ma galaan. Nimanka shalayto inta saxaafad qabteen yidhi jiingadaha iyagu lahaayeen inta ay sawireen saxaafadda geeye horta wey gobol tahay, hadday heer degma tahay, hadday heer tuula tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday guri ayi kastoo islaama oo Ilaahay yaqaana, waxaanu leenahay tacadigaa hana laga daayo oo hanaga daaya nimankaas. Banka cidday ka iibsan anagu garan mayno, mala cid bay ka gateen. Annaga hadday badka gateen, laamaha Calisid lama gadan, kuna wada hadli mayno.
Nabadgelyo daro banka Arooriyaad ama laamaha Cali dee reero yaalla oo magaca ka mid ah ayaa reerahaasi kuwii horow dee halkaa yaalla, imaka ninka guddoomiye ku-xigeenka halkaa yaalla, wejigayga yaalla ka muuqda. Inta reerahaasi ay u jiraan laamaha ayuu asna u jiraa. Haddii cidi wax ka qabanayso, ayagaa nabadgelyo darro wada. Dadku dee inuu nabad iyo sharaf iyo wanaag ku wada joogo, ku wada daaqo ayaa wacan. Jananka bilayska waxaan u sheegayaa nabadgelyo darraa la wadaa. Nabadgelyo darradana waxaa wada kuwa saxaafaddaa beentaa qabtay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.